Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Arbacaha, taariikhduna waa 18-ka Maarso 2026. Dagaalka halka la kala marayo, weerarada la isku qaaday, hubka la isu isticmaalay iyo ilaa hadda dadka muhiimkaa la iska khaarijiyey, dhammaan way noo soo socdaan. Laakiin marka hore waxaynu ku bilaabaynaa war deg dega oo hadda ka soo baxay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa goor dhow waxay si rasmiya ugu dhawaaqday in maalinta koowaad ee Ciidul Fitri ee ay tahay maalinta Jimcaha ah, beritana oo Khamiisa la kaamili doono oo la dhammaystiri doono 30-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba waxay sheegtay dowladda Sacuudiga in bisha meel kasta laga raadiyey, qalab kastana la isticmaalay caawa oo si kasta loo baaray, laakiin waxay sheegeen in la waayey. Sidaa daraaddeedna ay si rasmiga maxkamadda sare ugu dhawaaqday in berito oo Khamiisa 30-ka la dhammaystirayo bisha barakaysan ee Ramadaan, maalinta ciidana ay noqonayso maalinta Jimcaha ah ee fooda nagu soo haysa. Waa tahay, ciid mubaarak asxaabay. Inkastoo ciiddu waa kasii hordhacaya, beri waa soon, laakiin ogaada. Marka qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee aada warbaahinta u haysta saacadihii lasoo dhaafay waa in la burburiyey goobaha gaaska lagu kaydiyo. Gaaska markii lasoo saaro meeluu ku hakadaa, meeshii uu ku hakanayay ayaa waxay sheegeen Israa'iiliyiinta inay duqeeyeen. Inkastoo caawa ay leeyihiin Iiraaniyiintu khasaaraha waa xakamaynay oo waa daminay, laakiin waxaan sheegaynaa dheheen inaan aar gudan doono meel walbo shidaal iyo gaas gobolka ah oo shirkado Maraykan iyo Israa'iilba xiriir la leeyihiin, waa ka aarsanaynaa ay dheheen. Yaa marka shirkadahaasu xiriir la leeyihiin? Waa Khaliijka. Shidaalka Khaliijka iyo gaaska laga soo saaro shirkadaha ku jira Maraykana u badan weliba oo maaragtay ka shaqeeya oo wax sheerar iyo wax ku leh. Markii horey siiyeen sheerarkaas si markaa loo ilaaliyo gaaska iyo shidaalka. Durbaba marka dowladihii waa qaylinayaan Khaliijka ahaa, waxay cambaaraynayaan weerarka lagu qaaday Iiraan ee gaaska iyo shidaalka. Waxay leeyihin waxaan annaguna soo saameyna, Iiraan berit waana soo weeraray, anaga naga celinaya. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, Israa'iil waxay duqaysay meelihii ugu weynaa ee shidaalka ee gaaska Iiraan. Tahraan iyaduna waxay wacad ku martay inay aar gudan doonto oo meelaha sidaasoo kale ah iyaduna ay weerari doonto. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil maantoo Arbacaha ay weerareen goobaha gaaska ee deegaanka la yidhaahdo Bushehr ee ku yaalo koonfurta Iiraan. Iiraan iyaduna waxa ay ballan ku qaaday inay weerar aargudashaha ku qaadi doonto goobaha dhaqaalaha ay markaa leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil ee iyaguna gobolka ku teedsan, oo halkaa iyaguna ay ku aargudan doonaan oo ay aarsan doonaan. Waay marka arrinkaa marka waa nuqda muhiim ah. Annaga waana lasoo weeraray dheheen, waa ilaalinaynay bunya taxtiya la yidhahdaa, meelaha muhiimka ah, kaabayaasha dhaqaalaha la iskama taabanayn. Hadda ma la weeraray dheheen, haa, meelo badan dab waa ka kacay dheh. Marka aan idintuso marka Iiraan marka waxay tidhi waa xakamaynay dabkii ka kacayay meelaha meesha gaaska la yidhaahdo Baariis ee ku taalla koonfurta Iiraan. Wakaaladda wararka ee Tasniim waxay sheegtay in hadda la damiyey dabkii xoogga lahaa ee ka kacay halkaas oo markaa la baktiyey. Marka saacaduu socday dabka waa la xakameeyey. Waxaa marka war soo saaray nimanka la yidhaahdo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, xafiiskooda Khaatimul Ambiyaa. Haddaba marka waxay leeyihiin xarunta Khaatimul Ambiyaa waxay sheegtay inay bartilmaameysan doonaan iyaguna goobaha tamarta iyo shidaalka ee gobolka Markaa Iiraan ay iyaduna ay aargudan doonto, ay qaadi doonto. Waxay sheegeen inay soo gabagabeeyeen xilligan la taagan yahay awooddii Maraykanka uu ku faanayay inuu caalamka ku haysto. Waxayna sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ciidamada Maraykanka ee gobolka jooga hadda inay kala dooranayaan bayna almowti aw muqaadara, inay dhintaan ama inay iska cararaan, laba mid kala dooranayaan. Nimanka waxay leeyihiin naftaa ku sii yar, nafta tabcaanay ku tahay ciidankooda Maraykanka, amaa inay dhintaan ama inay cararaan, wax kaloo ka dhexay ma leh. Marka nimanka meelaha shidaalka iyo gaaska iyo nala ka weerarayna, meelaha u dhigmaan weerari doonaa ay leeyihiin oo shirkadahan ay xiriir la leeyihiin. Markii hanjabaadaas Iiraan ka soo baxday, durbaba dowladaha soo booday Khaliijka ah oo maaragtay goorba arrinkan dhibaato uu u keenayo Maraykan iyo ay xiriir la leeyihiin oo isleeyihiin gaaskiina iyo shidaalkiina waa la baabi'inayaa bas waay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa markiiba soo hadashay. Waxay sheegtay bartilmaameedka in la bartilmaameedsado Israa'iil ay weerarto xarunta laga soo saaro gaaska ee Baariis ee dalka Iiraan inay tahay tallaabo mas-uuliyad darro ah, waxayna gobolka u keenaysaa dhib ayaa la leeyahay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka iyaduna inay sheegtay in la bartilmaameedsado goobaha sidan oo kalea inay tahay tahdiid caalami ama in markaa ay khatar ku tahay caalamka oo dhan, inay halis ku tahay. Iyo Israa'iil maanta waxay samaysay, waxayna sheegeen inay arrinkaa kasoo horjeedaan. Durbaba ayaa soo hadlay. Qatar iyo Imaaraad waa is ogyihiin dadkii meelahoodaas shirkado kale ay wax ku darsan yihiin. Durbaba way soo qayriyeen, waa cambaareynayna, waxan waa qalad, waa wax dhibaato kuwa adduunka ha ruuxan hala joojiya ku hayaan. Iiraan marka hal hadalay tiri bes, waxay tiri nimankana soo weeraray meelo shidaal iyo gaas oo iyaguna ay xiriir laleeyihiin oo ay wax ka qaataan aan naqaanaa, keligeen ma gubanayno, ogaada, gobolka oo dhan waa isla gubanayaa. Marka sheekada iyaduna halkaasay maraysaa, xaalku marka halkaas ayuu taagan yahay. Waaya, marka waxaan u gudbaynaa warbixino kale oo ku saabsan Israa'iil. Waxay sheegtay inay markaa dishay, sida la leeyahay, wasiirkii sirdoonka Iiraan, wasiirka istikhbaaraadka la yidhahdaa. Iyagoo macnaha ma isticmaalaan agaasimaha iyo taliyaha hay-adda sirdoonka iyo waxaas ma isticmaalaan, waxay isticmaalaan wasiiray leedahay hay-adda sirdoonka. Marka waxay idhahdeen wasiirkii hawshaa qaabilsanaa ayaanu ka takhalusnay oo dilnay ayay yidhaahdeen. Marka wasiirkaasna waxay ku eedeynayaan, waxay leeyihiin rabshadihii dhowaan ka dhacay, mudaharaadyadii dadkii xakameynayay ayuu ku jiray oo arrintaa ka shaqaynayay. Waaye, sheekada kale oo xiisaha leh waxay tahay Sacuudigu waxay sheegeen in Maraykanka su-aalo badan uu weydiinayo. Xoogaa la soo helay, warbaahinta Carabta soo heleen. Sacuudiga waxay leeyihiin Maraykanku mar walba wuxuuna weydiinayaa, xog ma ka haysaan nimankii Xuutiyiinta goormay soo galayaan dagaalka oo ay xirayaan Baabal Mandab? Waxaa leeyahay Sacuudiga ma naqaan anaka dhanka baa warkaayna, goormee nimanka soo bilaabayaan maraakiibteena inay gudubtaan laga yaabaa, sidee waxu jiraan? Marka waxaa leeyahay Maraykanka cabsida ugu weyn Hormus waa xero tahay, Baabal Mandabba inay xirmaysa wuu ogyahay. Haddii Baabal Mandab meeshaan xirmatana, Maraykanka badda cas jooga kulligiis waa baxaya, maraakiibtaani waxaa dhan waa cararayaan. Hadda marka waxaa la helaa lagu leeyahay xog ku saabsan nimanka Xuutiga inay wax maagan yihiin, weeraro gaadmaa qaadi rabaan. Markabkii USS Gerald Ford waa cararay. Waxaasoo dhan marka laysku dardaro, waxaa leeyahay xogaha la helayo, Maraykanka wuxuu Sacuudiga maanta oo dhan ugu soo celcelinayo, u weydiinayo Sacuudiga, wuxuu isleeyahay Sacuudiga iyo Yamanta maalmaha way isku fiican yihiin, xogu ka hayaa. Sacuudigana waxay leeyihin annagoo ana soo gelin baabkaas, annaga Yaman iyo nimankan Xuutiga waa heshiinay, baabkan kuma jirno annaga. Markaan idintuso sheekadan xiisaha leh, layaab kale ee goordhow jiradda Ra'yulyowm ay qortay. Haddaba waxaa la sheegay Pentagonka inuu weydiinayo Sacuudiga Mataa, goorma ayay go'aansanayaan Ansaarullah Yeman inay xiraan Baabal Mandab? Marka goormee marka xirayaan Baabal Mandab? Maraykanka Hormus ku mashquulsanya, Baabal Mandabna waa la xirayaa. Marka sheekadu marka way sii adkaanaysaa leeyahay, xaalku halkaas ayuu joogaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa Iiraaniyiinta waxay sheegeen inay dufcaddii 61aad ee ay isticmaaleen xalay, hubka ay isticmaaleen ay ku jireen gantaalo cusub oo aan hore loo isticmaalin. Taas waa war cusub oo hadda soo dhacay. Midda kalena, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa telefoonka kula hadlay Imaaraadka madaxweynahooda Maxamed bin Zaayid. Wuxuu uga tacsiyeeyey dhibaatada iyo dadkii kaga dhintay weerarada Iiraan. Waxay ka wada hadleen iskaashiga dhinacyada. Etoobiya waxay leedahay diyaara kunahay Imaaraad, khaliifkeeniyaa tahay, haddaa u baahan tahay ciidan iyo wax kasta ku difaaca diyaara. Meeshaas marka hawshaasaa marka socota. Waxaan leeyahay ninkii Imaaraad ahaa xeruu leeyahay, xertiisa Etoobiya iyo ayaa ka mida mogta Itoobiyaankan iyo Kenyaatiga iyo wixii oo dhan. Hadda waxay leeyihiin war odaygii waa la taabtay, maxaa ka sameynaa? Marka Abiy Axmed dhowr dhibcood uu qaadanayaa. Wuxuu leeyahay warniyo waa ka xumaa wuxuu kugu dhacay, waa kaaga tacsiinaa dadka dhintay, xataa haddaa iiga baahato difaac. Muxuu difaaca asaatiisa haysataa? Ninkii asaga ka weynaa oo biilay aa nagta lagu hayaa. Marka aan idintuso wararkii ugu dambeysay sheekadaas. Sheekh Maxamed bin Zaayid ayaa telefoon wuxuu ka helay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wuxuu cambaareeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya weerarada Iiraan ay ku hayso dowladda Imaaraadka iyo guud ahaan gobolka, waxaana uu sheegay inay tahay arrin lagu tumanayo qarannimada iyo qawaaniinta caalamiga ah ee adduunka u yaala. Marka ninkii Abiy Axmed ahaa wuxuu leeyahay maadaama aad odageenni tahay, wax walba diyaaraan kula nahay, noo sheeg tabarta hadday noo dayrisa mooyaane. Marka hawshu halkaasay baraysaa. Barnaamijkaygii labaad waa naga intaa, asxaabay. Mar kale waxaan idin xusuusinayaa warka goordhow ka soo baxay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee sheegaya in maalinta ciidda ay tahay Jimcaha berita oo Khamiisana la dhammaystirayo oo la kaamilayo bisha barakaysan ee Ramadaan, 30-ka la buuxin doono haddii Alla idmo. Nabadgelyo.